ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى شيخنا الفاضل ha kula cabsiiyo nabiyullaahi Maxamed webiga Kawthar. Sida sharafta badanna ee aad sheikhuna alfaadil u badbaadinayso bulshadeenna kala daadsan ee dhibaatooyinku ay dhinac walba ka haystaan. Hawsha aad maanta cabirtay ee ciyaalka ama ilmuhuna runtii waxa weeye sheikhuna alfaadil waxa ay ka dhasheen single motherka faraha badan ee buuxdhaafiyey dhulka oo dhan, iyo ilmaha xabsiyada ku jira, kuwa luuqadda ilaaway iyo kuwa diintiiba baal maray, intuba waxay ka dhasheen sheikhuna alfaadil awlaad la dayacay. Alla subxaanahu watacaala ha nagu jiheeyo inaan usoo jeesano oo aan si qoto dheer u dhuuxno hadallada xikmada alla kacabsiga leh ee aad sheikhuna alfaadil nagu dhiirigelinayso mar walba. Tanina waaba midii ugu darnayd. Haddii aan u gudbo sheikhuna alfaadil, saa'ilada ugu horeysa waxay leedahay: nin ayaa i qaba, awlaad fara badan ayaa ilaahayna kala siiyey, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Laakiin waxay tiri maalintii ninkaasi i guursaday ilaa iyo maantay waa uu shallaysan yahay, wuxuuna shallaay iyo murugo ka qabaa guurkeena. Wuxuu ku sheekeeyaa inay nasiib darro ahayd inaan isguursanay. Wuxuu igu tilmaamaa inaan ahay tokafeero. Wuxuu sheegay inaan shaqo u waayey iyada guurkeeda la ajligeed. Waxa uu yidhi, waxa ay tiri sheikhuna alfaadil, haddii ilmahayagu ay qur-aanka ku xumaado ama iskuulka ay darajo hoose keenaan, wuxuu cileeyaa familiskayga iyo meesha aan kasoo jeedo. Wuxuuna ku calaacalaa, ayay tiri, aad ayaan u nasiib xumahay oo qof tookafeere ah ayaa guriga ii joogta. Xaalkaygu ma fiicna, mar ilmaha ayaan fiiriyaa, marna dhegxumada iyo waxaan fiiriyaa, ayay tiri sheikhuna alfaadil, sida uu ii liidayo ee aanan agtiisa hooyanimo uga astaahilin. Ilmaha hortooda ayuu igu caayaa, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Taladu way iga cakiran tahay, waxaan go'aansaday, ayay tiri, inaan isu dhiibo isla markaasna aan si toos ah u dhegaysto oo aan ku dhaqmo, ayay tiri, talooyinka uu siinayo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Dhexdiina ayaan ka dhex baxayaa sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا gabadhaasi Ilaahay baan ooga baryaynaa murugada iyo walwalka ay sheeganayso Ilaahay inuu ka qaado. Awlaaddaas ay tidhi awlaad fara badanna Ilaahay inuu u xifdiyo, baariyiin barara'ana Alla ooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaa xoogaa isu kay qaban la carruur badanna waan leehoo dee ninkii baan u dhalay, haddanana mar walba waa uu ka shallaytaysan yahay ama wuu ka xun yahay guurkayagii. Hadduu shaqo waayo anigii buu sabab iiga dhigayaa, ilaa aakhirihi. Su'aasha aanu dhegaysanaynay taasi way sukay qaban la'dahay wax yar, maxaa yeelay wuxuu caqligaygu isiin lahaa ninka haddiiba uu noocan yahay, yacni inaad carruur fara badaan aad u dhashaay, caqligaygu marka horeba ima siiyeen oo qof aan lala noolaan karin buu iila muuqan lahaa. Laakiin carruur badanna waan u dhalay, maxaa la yidhahdaa, dhibkaana waan ku qabaa. Waxaa suurtagala inaad sabar badan tahay, waxaa suurtagala asagu inuu meelo kale ku fiican yahay oo hadalkan iyo waxan uu sheegayo marka laga reebo waxaa laga yaabaa inuu yahay nin reerkiisa u shaqaysanaya, waxaa laga yaabaa inuu yahay nin diinta ku fiican, waxaa laga yaabaa.
Cafwan, waxay tiri wuxuu ku fiican yahay ilmuhu jecel yahay.
Waan kuu soo wadaa ani iidaa marka anaaba tusaalaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmaha jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu ilmaha diinta baro, waxaa laga yaabaa inuu deeqsi yahay, waxaa laga yaabaa inuu qaraabadaada jecel yahay. Sir baa jirta kugu haysa meesha ilaa aad carruuro badan ka dhashay. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo koobayaa su'aashanii laba qaybood baan u qaybinayaa. Qayb ninkaan kula hadlayaa, qaybna adigaan kugula talinayaa, maadaama tiri maanta adaan ku dhegaysanayaa. Awalan zawjkaan la hadlayaa, waxaan leeyahay gabadhaad ka dooratay waxaa gabadh adduunka joogta intaasoo awlaadana Alle uu kaa siiyey, horta Ilaahay ku xamdi oo Ilaahay ku shukri subxaana, humma wanaag u samee, dhagaxumadana ka ilaali, kaama mudato.
Wallac ay qaaday, xaamilo ay noqotay, umul ay gashay, yaan dhannaynba laga yaaba waxa aad sheegayso. Ilaahay ooga baq, carabkaagana ilaasho, niyadaadana gabadha u wanaaji, tafaa'ulka xunna iska daa. Tatayurka xun ma wanaagsano. Tatayurka waxaa yacni qofku inuu wax iska shaqaan waayo adiga dartaa weeye, waxaa weeyaan tatayur baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed tafaa'ulkaa wanaagsano, wax wanaagsan filo, qadarka ilaahayna ku kalsoonow subxaana wa tacaala. Codkaygu hadduu ku soo gaadho, hadday taladaydu ku soo gaadho, rajo weyn waxaan ka qabaa gabadha calaacalka ay soo gudbisay inaad ugu beddesho wanaag iyo farxad ayaan kaa rajaynayaa. Waayo waanu ku jecel lahay, Soomaali baa tahay, muslim baa tahay, waanu ku jecel lahay. Aakhiradaadaana u danqan, adduunyadana lafteeda. Haddee ilmahaagu reeray yeelan doonaan in gabadhaadu ay maqli jirtay adigoo hooyadeed saa ku leh oo carruurta hortooda aad ku caayaysa, say sheegtay weeyaane, say sheegtay hadday arrintu tahay, haddee adigana gabadhaadii nin bay yeelan doontaa. Marka in gabadhaadii ilmaheeda hortooda lagu caayo ama la yidhaahdo balaayadan adaa anaaba kugu khasaaray, oy gabadhaadii kuu timaaddo ay leedahay aabe, intay kuu timaaddo, aabba ninkii i qabay saasuu leeyahay, waan kugu khasaaray, kuma faraxsani, shaqala'aantan adigaa ii sababay, carruurta hortooda buu mataqaanaa waxa igu sameeyaa. Xaqiiqa iyo runta markaad ii sheegto, ma ku faraxsanaan lahayd? Ma waxaad dhihi lahayd nin wanaagsan baa ku qaba, mise waad cadhoon lahayd? Gabadhani xaaskaaga ah ka soo qaad, marka gabadhaad adigu dhashay, hooyadaa ka soo qaad, eeddadaa ka soo qaad, habaryartaa ka soo qaad, wax inay dhagahaagu maqlaan aadan jeclaateen, adiguna ha maqashiinin gabadh muslimada. Intaasaan leehay gabadha waxaan leeyahay, gabadhay waxaa kaa muuqda sabar baa kaa muuqda, dulqaad badan baa kaa muuqda. Sabarkaagaa wad, dulqaadkaagaa wad, asagana u ducee, intuu ku wanaagsan yahayna ku ammaan, inta uu ku liitana adigu u kab, oogu sabar, oogu dulqaado, carruurtaada dartood oogu dulqaado, intuu ku fiican yahay oogu dulqaado, dhagaha ka laabo, salaatuleylkana oogu ducee. Waxaad is leedahay wuu ku soo dhowaan karaana oo wuu ku wanaagsanaan karaana u samee. Awooddaadaan ka hadlayaa. Wixii aad is leedahay hadalladan inuu dhaho way ku kallifayaanna ka ilaali. Gebagabada iyo kelimada kale gebagabadeedu waxay leedahay, maadaama tiri Abu Talxaan doonaya inaan dhegaysto, taladiisana aan qaato, waan kuu ducaynay, reerkaaga dhaq, reerkaagana u sabar, carruurta adiga aabbahoodna isku hay. Adduunyada waa afar beri, qabri baaba naga dambeeya, goor la noolaan doono war lagama hayo. Biidni illaahi, ilaahay waxaan ka rajaynba maalinta qiyaamo haddaad sidaa u sabarto ujuur aad u weyn oo aan dhammaanaynin, oo ayagoo dadku qiyaamo taagan yihiin oo la qaaqaawan yahay oo jahannamo xarkaan lagu hayo, inay buur weyn inay halkaa ka soo baxdo, kadibna dadkoo dhan ay dhahaan alotolow buurtayaa iskale, kadibna la yidhahdo heblaaya iskale, oo adigii intaad faraxdo aad dhado mataqaanaa seen ku mutay, kadibna lagu yidhahdo waa sabarkaagii, waa dulqaadkii aad ninkaaga u dulqaadanaysa. Kadibna maalintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalmariyo janno aadan cibaado badan ku shaqaysanine sabarkan aad ku shaqaysatay. Gebagabada warku waxaa weeyaan sabar iyo dulqaad yeelo, reerkaagana dhaqo. Ninkana waxaan leeyahay gabadhana Ilaahay ooga baq subxaana wa tacaala, hadalka xunna ka ilaaliy. Wallahu aclam.